Wallaahi muuqaalkan aan arkay caawa horta muuqaal iga xanuun badan inta aan noolay xataa ma arag. Hadduu inta aan noolay oo aan social media ku jiray oo aan dhex wareegayay, muuqaalkan muuqaalka xanuun badan ma arag. Aabbahan Soomaaliyeed oo aragga la oo labada gacmood ka go'an oo weyse qaadanaya, waxa sidaan u galay mataqaanaa? Hadduu waxa sidaan u galay oo uu maanta dadkiisa iyo ehelkiisa uun uga shaqaysan karin, oo shantaas cunug oo indhahaaga aad ku arkayso, Ilaahan kugu dhaariya, maanta ay gacanta u taaganayaan. Hadduu waa shan cunug oo gacanta u taaganayso iyo islaantii dhashay oo uusan maanta u awoodin haba yaraatee galaasa biyo ah inuu siiyo. Bal ka warrama nimankii sidaa u galay. Ugu horreyn soo dhawow, fadlan muuqaalkaa sheergaray si uu meel fog u gaaro, ummadda Soomaaliyeedna ay u fahanto halka cadow oo aan leenahay. Haddii aan ku bilaabo, waa aabbo Soomaaliyeed sida aad adiguba indhahaaga ku aragto. Aabbahan Soomaaliyeed waxa sidaan u galay oo dhibaateeyey, waxa araggiisa dhibaateeyey oo labada gacmood ka gooyey oo uusan wax ka arki karin, oo maanta laba gacmood se uusan wax ku qabsan karin, waa nimankii argagixisada arxanka darna ee Shabaab. Sida aad adiguba aragto, waxay ula dhaqmeen si ka baxsan bini'aadamtinimada, laakiin maaha inay asig u bareereen. Aabbahani wuxuu joogaa Beledweyne, gobolka Hiiraan. Aabbahani wuxuu ka shaqayn jiray awal oo caruurtiisa iyo ehelkiisa ka biili jiray, yacni cadayga uu wareejiyo oo uu anta soo gado oo kunka shilin lacag aad u liidad, sidaad la socotaan, 2000 iyo 3000 oo ka baxsho ayuu ehelkiisa ka quuda jiray. Asigoo socdo maalin maalmaha ka mid ah ayay miino ay aaseen nimankii arxanlaawayaasha Shabaab ayaa la kacday. Miinadii markii ay la kacday, aabbihii labadii gacmood sida aad aragto wuu ka go'ay. Sidoo kale waxa uu dheer inuu araggii waayey. Sidoo kale waxa uu dheer aabbahani inuu xabadku uu ka dilaacsan yahay oo xabadkiisa uu jeexan yahay. Waa aabbo Soomaaliyeedoo da' shantaas ciyaal ah maanta qofaan asiga ahayn uma maqna. Bal nimankaas saas u dhaqmaya oo ummadayna Soomaaliyeed nin walba maanta qof ay ixsaan falayaan male. Maanta maxay siiyaan? Anta saas ka dhiganayna dil xataa ugu darayaan, xataa iska daakan waaba saani ugu tegayn, ummadda waa dilaan. Marka Soomaaliya mid baa idiin sheegaya. Marka nimankan arxanlaawayaasha Shabaab maanta kayna ka fog iyo kayna ku dhex nool, horta cid bili-aadan ah ay u roonaayaan ma jirto. Qof ay maanta dhihi karto Shabaabaa i roon horta ma jirto. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ahna Shabaab dhibaatadii ay geysteen raadkiisa uu soo galaya, amba ehelkiisay dilayaan, amba miday asxaabiyiinay dilayaan, amba qof isyaqaaninay dilayaan. Yacni maanta ma dhihi karto qof waa ka dhaartaa dhihi karto ma jirto. Laasin qofaa taqaana waa dilayn, waa ku maqan tahay nimankaas. Marka nimankaas aan Allihii abuurta aqoonin oo diin Islaam aan ku dhaqmaynin oo hadduu Ilaah kuu samadidin maanta siday ayaka kaa rabaan haddii kaa waayaan sida ay rabaan kaa samaysanayo, oo dumarkii aa qabto anta u yeerta madaxa ka taabsanayo oo dhahaya waa qabnaa, oo hadduu Ilaah kuu samadidin 6 saxaabinimo naagtaada la tegayo, oo meelaha qaar xoolahaaga intuu yimaada sikaa rabnaa dhahaya neef kugu fiican inta riiriixda la baxay, oo miinada dhulka idinkugu aasayo, carruurta iyo haweenka idinka laynayso, oo nimankiina intuu yimaadeen gowracayo. Horta nimankaasi maanta faa'iidada ay noo hayaan maxay? Nimankaasi faa'iidada ay noo hayaan maxay tahay? Adigaan idaawanaya aniga faa'iida bal noogu jirta maxay tahay? Bal yay faa'iide u leeyihiin? Hal qof oo maanta la dhihi kara ma jirtaa qof hebel ahaa Shabaab ay ku faa'iide qof la dhihi kara ma keeni kartid. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu dhibano u yahay nimankaas argagaxsad arxanka daran. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel alle may joogaan, saan u leenahay saqiir iyo kabiir, culummo iyo caamo, rag iyo dumarba, waa in aan kacnaa nimankan Allihii abuurta aan aqoonin oo khawaariijta ah oo diintayna ka been abuuranayo. Waa inaan iska xuraynaa. Haddii aan kuwaan iska xurayno, adduunyadana waa ka dabatigi karnaa, nafsadayna waxbaa un qabsan karnaahe. Laakiin inta ay nimankaana dul fadhaan oo ay mahay rabaan qarxinayaan, waxay rabaan ay duminayaan, adduun iyo aakhiraba waana seejinayaan. Sababtoo ah intii harsanna ay raacay leeyihin, xoogay dadka ku raacayaan. Intii maaragta Ilaah ku samidid adduunyadana waa kugu silcinayaanoo adigoo suuqa iska aadaa qarax lagaala kor kaca. Ilaahay masiiba Allah ku sallido. Waxaan leenahay marka nimankan horta gobolkooda uu dhacay, dagaalka lagula jarana maalmaha soo socda hadduu Allah awoodda la yidhahdo waa laga adkaa doonaa. Muwaadin walbo Soomaaliyeed meel aalmuhu joogo waxaa la rabaa haddii uusan idinka kula dagaalami karin afka ha kula dagaalamo, haddii uusan afka kula dagaalami karinna qalbiga ha ka naco. Waa cibaadatan uga yar oo la sameeyo inaad nimankaan argagaxsad arxanka daran aad qalbiga ka nacdo. Ilaahay waxaan leenahay hoog iyo baaba iyo burbur iyo waxaan la arag Allah daba suro, qayle Allah ka daba yeersiiyo, juqaha ay ku jiraanna Ilaahay geedaha ha uga dhigaan leenaha baahalo. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin muuqaalkan ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.